Siyaasiga baahidiisa, codkaaga markuu baryaayo, hankiisa markuu la boodo, markuu been kugu afuufo, markuu beelbeel shirkeeda ba'aaga markuu qorsheeyo si uu baayac kuugu faano, adaa batarka u ciyaara. Markuu kursigii bisleeyo, markuu baridiisa saaro, markuu baabuur cad fuulo, markuu mushahaaro biila bishiiba markuu kol qaato, markuu wadaadada boobayaasha bilaawaha qoriga qaatay intuu birta kuu afaystay, dadkii boqnahooda gooyey haddeerba haloobay baa leh, saxaafadda been qortaa leh, bishmaal la haliisha baa leh, qabyaaladda biishataa leh, asxaabta bariiqataa leh, mucaaradka baydhay baa leh, cadiifaddu buuxisaa leh. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magacaygu waa Cali Kayse Kabadhe. Waxaan doonaya galabta inaan halkan ku qabto ama ku duubo maanse yar oo kooban oo ka hadlaysa qabyaaladda. Qabyaaladdu sidaynu ognahay waa shay dilaaya oo dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhankooda dhex jira. Waa shay la dagaalama horumarka, tacliinta, wax kasta oo bulsha hore ugu marto la dagaalama. Abwaan anigu ma ihi, hal abuurna ma ihi, mana waanan ka cudur daaranaya inaan magacayga abwaan laga horeysiiyo, laakiin waa meel ii muuqatay iyo maaragtay dhaliil ii muuqatay oo bulshadeenna ka dhex jirta oo aynu inagu gacmaheenna ku samaysanay. Sidaa darteed ba anigana maansadan yar iigu soo dhacday. Maansadu saddex qaybood unbay ka kooban tahay. Qaybta ugu horeysa waxay sheegaysaa in aanay wax wanaaga iyo wax horumara iyo wax xitaa saaxiibtinimo lahayn, oo wax allaale iyo wax ay leedahay oo wanaag yahay aanay jirin. Qaybta labaadna waxay sheegaysaa in aynu inagu gacmaheenna ku samaysanay oo dadka qabyaaladda iyagu abuura ama sameeya inagu aynu dooranay oo hoggaan ka dhiganay, oo hoggaankeenii markii uu qabyaalad sameeyey dabeetana cawaaqib xumadii qabyaaladda ka dhalatay ay noqotay waxa maanta Soomaali oo dhan ku haysta. Markaas saddexdaa qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta ugu horeysa oo ah waxa aynan lahayn, qaybta dhexe oo ah cidda samaysay, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah natiijadii qabyaaladda ka dhalatay markii aynu ku dhaqannay. Sidaa darteed maansadaa Burmad baa la yidhaahaa. Waxay soo baxday 15-kii bishii 12aad 2015-ka. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku biraynayaa ballaysinka maansadayda inaan bismillah idhaah. Waxaan ku bogsiinayaa halkaynu ka baaba'niyo bartay qoonteennu tahay. Wuxuu baaqaygu yahay inaan boogteenna dhayo, bu'deennana jeexa maal, bu'deedana jeexa maal. Ninkii badho soo godlaa hadhow kama buuxsadee, sidii madi soo barqaday balaangaawaha u bilo. Anaan cidna baashirayn haddeer, cidna beegsanayn, haddaan buunkayga tuman waxaan ku bilaabayaa qabyaaladii. Baraka ma leh, barwaaqiyo caana ma leh, bushaariyo horumar ma leh, badbaadiyo nololna ma leh, badbaadiyo nololna ma leh, bidhaan iyo khayrna, badhaadhiyo khayrna male, bidhaan iyo aragti male, boqool iyo geedi male, bar aad higsanaysa male, baraarug hagaagsan male, biciidsi hormooda male, buruudka karaamo male, bisaylka aqoonta male, bayaan halamuura male, buugaagta xishoodka male, bariido wanaagsan male, waxaad u buseesho male. Qabyaaladdu wax allaale iyo wax fariidnimo iyo fiicnaana iyo horumara male. Dhulkoo beder laga gurtiyo, beeraha aad falata iyo bogga boggeeda hagaagsan male, badaha hoostooda iyo beriga macdantaa fadhida badroo lala soo bixiyo badhaaro kuwaara male. Shirkado lagu baratamiyo wax soo saar baaxad loo barwaaqo horseeda male. Tacliin lagu baahi baxo, iftiin lagu beegsadiyo adduunyada beratankeeda buuraha dunidee la koro inaad u badheedha male. Markuu cirku wada bashiishto, markay balliyada xareeddu hareeraha uga baxaan, baldhiidh geeduhu yihiin, xooluhu barqadharag yihiin, beel beel u hilowda male. Barbaar isu heesto oo baloolay wada tintoo ciyaarta ka booda male. Geeyaankaa baadhashiyo bilcan inaad raadiso, bahdaada ka leexato, haasaawo ka bogato male. Sidaad ogtihiin, xitaa guurkii iyo beelihii Soomaalida kala guursan jiray xilligan waxay noqdeen, guurkii wuxuu noqday reservation, oo waxa la odhanaya inan waloo qurux badan ama inan kastoo wanaagsanba in adeerkeed ha loo hayo moogta. Marka ma laha inaad reeraha kale kasoo guursato because qabyaalad baa dhex taalla. Barba geeyaankaa baadhashiyo bilcan inaad raadiso, bahdaada ka leexato, haasaawo ka bogato male.
Xusbiyo lagu beratamiyo codbixin aan boob lahayn, buunbuun iyo ceeb lahayn, qofkii 100 jeer ku ridin, budh iyo qori laysla dhicin, buntuqa caarada laqaman, baabkii reeruhu shaqayn, qabiiladu boodo jaran, boogaha hoosena la fadhin, intuu bismillaa yidhaah ninkii badiyaa xukumin, bogaadin midkii bariiqday, intaasoo biliya iyo intaas oo bisayla ma leh. Intaasi waxay tilmaamaysaa intii wanaaggii iyo maaragtay horumarkii aan qabyaaladu lahayn ee aynu ka taagnayn maaragtay ay la dagaalamaysay. Halkan iminka waxaa ka bilaabmaya oo qaybtii labaada, yaa abuuray qabyaaladda, qofkii ciddii abuurtay. Halka ugu dambaysa sen hore idinku sheegay waxay noqonaysaa maxsuulkii qabyaaladda inooga soo baxay markii aynu ku dhaqannay. Bulshoy, bulshoy, beladaa ku haysa, ba'aaga iyo baaba'aaga, boogtaada iyo baylahdaada, boogtaada iyo baylahdaada, bugtada adigaa sameeya, busaarad adaa abuura, wanaagga adaa ka baydha, xumaanta adaa u buseela, balaayo adaa u yeedha, ninkii bogan waayey tiisa barjeeyey, dantii ka baaqday, dantii ka baydhay, ka baydhay xil buuxintiisa si uu u bugsiiyo taada adaa biladaa ku siiya. Markuu been kugu afuufo adaa runta baalka dhaafa. Bulshay, magacaaga baaqday adaa samihii bireeyey, adaa boholyow qabyaalad naftaada adaa ku beeray, adaa xeryo kala binaystay, adaa boqorkiyo suldaanka adaa labadaba u baaqay, balbala adigow sameeyey, baftada adigow hagoojay, adaa biladaha dul saaray, adaa koofiyad baclaynta badbaado adaa haysta. Boqorka iyo suldaankaba waxaynu u dooranay inay bulshadeenna kala qaybiyaan oo mid waliba yidhaha anigu intanaan xukuma, anna intanaan xukuma, dabeetana in walba uu nin meel iskaga xidho. Siyaasiga baahidiisa, codkaaga markuu baryaayo, hankiisa markuu la boodo, markuu been kugu afuufo, markuu beelbeel shirkeeda ba'aaga markuu qorsheeyo si uu baayac kuugu faano, adaa batarka u ciyaara. Markuu kursigii bisleeyo, markuu baridiisa saaro, markuu baabuur cad fuulo, markuu mushahaaro biila bishiiba markuu kol qaato, markuu 100 jeeb samaysto, markuu barqadii qadeeyo, markuu budlinayo qaadka, markuu sida biid u feedho, markuu casarkii bulsheeyo, bushaare markuu kaxeeyo, qofkii gurigiisa booqda markuu magaciisa baadho, qofkii gurigiisa booqda markuu magaciisa baadho, markuu beer sool ku eego, bariidada qaadi waayo, ninkaad shalayta u balweysay ileen barashaa dhinayde, markuu berye kaa maqnaado, bidhaantiisii la waayo, basiirad adaa la ooya, ciriidiyo boodhka jiifa, haraadka adaa basbeela, biyaha adigoo u baahan markaad taqajiran boqoolka, markaad biyo gaadhi weydo, adaa dhalanteed bidhaansha, adaa berri kala rajeeya, wuxuu bidda kaa haleeyey inuu beeldaaja keeno, adaa ballan kala samaysta. Ninkii shalayta aad u balweysay ee sacabka iyo batarka u tuntay, marka uu dibba kuugu soo noqon waayo ee aad adiguna halkii baahidaadii iyo wixii aad u baahnayd halkii aad la fadhido, halkii aad la fadhido, adigaa haddana is yidhaa hakani wuu xumaaday, mid kalenu ku bedelaynaa, dabeetana kaasaa wanaagga keenaya. Inaad baylahdaa ahaato, inaad burjigaaga aasto, inaad kala baadiyowdo, burguhu sharaftaada boobo, garaadka badhoobay baa leh, xumaanta u buubayaa leh, aqoonta bacaysan baa leh, qabyaaladu buuxisaa leh, barbaarta hagaastay baa leh, ballaysan qalloocday baa leh, haweenka bashiishtay baa leh, basaasta la ooyayaa leh, carruurta banjiifta baa leh, balwada u baxdowday baa leh, balkiyo ubaxaaga daatay waxaad baabi'isay baa leh, boqoolkiyo geedigaa leh, hayaanka la beegsadaa leh, tahriibta bulaashay baa leh, badaa ku xansuuqantaa leh, intii la bogdooxay baa leh, beerkiyo kelyahaaga daadsan waxaad u badheedhay baa leh, halkaad u bilqaysa baa leh, naftaada ku biintay baa leh, bahdilka ku haysta baa leh, xeryaa loo barakacaa leh, dadkeenna la baafiyaa leh, inaan lagu baanan baa leh, inaan lagu beegsan baa leh, inaad kala baydha baa leh, inaad kala baahda baa leh, bukaankaaga iyo xanuunka inaan lagu booqan baa leh, inaad baryadoon ahaato, baabacooyinka hoorsataa leh, inaad isku buuqda baa leh, inaad isbiraysa baa leh, bakhaarada gaajadaa leh, baahida lagu iibiyaa leh, barjaa iyo booligaa leh, biidhiga la afuufayaa leh, iimaanka bulqaasan baa leh, calooshaan buuxsamaynin, afkeenna ballaadhay baa leh, diinteenna la baalmaraa leh, sunnaa laga baydhay baa leh, salaada la baasay baa leh, wadaadada boobayaasha bilaawaha qoriga qaatay intuu birta kuu afaystay dadkii boqnahooda gooyey haddeerba haloobay baa leh, saxaafadda been qortaa leh, bishmaa la haliisha baa leh, qabyaaladda biishataa leh, asxaabta bariiqataa leh, mucaaradka baydhay baa leh, cadiifaddu buuxisaa leh. Baxnaanaan dhowrayaaye Haddaan burmad kuu sameeyey inaad ku baraarug toosto, inaad dhagabeel ka qaaddo ayay ballanteen ahaane, sidaa iyo barasho fiican.